Kayuugaagu ambaaradoorka ku soco, waa ku sidiyey, waa ku soo gaaraya walaale, ku dabaala markaaga codkow. Ambaaradoorka miyaad dhamaysay? Ambaaradoorka maxaa helay? Meel lay maqlay?
Maqlay maqlayn.
Haddaa lagu maqlaya, laguma maqlayn markii hore.
Si fiican. War horta waxa weeyaane xukuumaddii hore waan arkayna, nimankan waa iska qaylinayaane. Reer Xamarka qolyaha cadcadkaada waxay ku maahmaahan intii baal qabto waa biibtee doora waxay u biibi weysa cibaaro le maahino. Horta su-aasha isweydiinta mudane cibaarada le waxa weeyaan shacabka reer Somaliland inay isweydiiyaan ay tahay waxa weeyaan xukuumaddii Muuse Biixi si sharaf loo karaamo leh baa Itoobiya lagu soo dhaweeyo, Guinea Conakry lagu soo dhaweeyo, Imaaraadka loogu soo dhaweeyo, meel walba loogu soo dhaweeyey. Xukuumaddan hadda waxay la biibi weysay cibaaro le maahino. Horta su-aasha isweydiinta mudane waxa weeyaan shacabka reer Somaliland inay isweydiiyaan oo ay ka jawaabaan ay mudan tahay. Arrin baan kugu update garanaya. Su-aashii ugu dambeysay haydaad i weydiisay waxay ahayd waxa weeyaan maxaad kala socotaa warqadda ay soo saartay Addis Ababa ay soo saartay ee loogu mahadnaqayo waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya ee dalka cadowga aynu isayno. Warqaddaasi waa jirtaa, dowladda waxa weeyaan Etoobiya soo saartay, isla shalay baa la soo saaray. Waxaa lagu sheegay inay isku afgarteen oo la ixtiraamay heshiiskii Ankara lagu gaadhay Soomaaliya iyo waxa weeyaan iyo Etoobiya ay wada gaadheen ee Turkigu dhexdhexaadiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Heshiiskaasna haddaad ogtahay waxaa ku qorna waxa weeyaanay in loo ogolaado meel ay ka gasho Badda Cas ama Baabalmandabka ama Gacanka Cadmeed ay ka gasho Etoobiya, iyaduna ay ilaaliso madax bannaanida iyo qarannimada iyo sovereignty-ga dalka Soomaaliyeed ay ilaaliso. Halkaa sheekadu markay marayso, Etoobiya warqadda ay soo saartay waxa weeyaan madaxweynaheenuna markuu saa usoo degay isagaan kabiis ka bixinin waxa weeyaan la yidhi deg deg diyaaradda usoo ful, oo waxa weeyaan laga dejiyey magaalada Addis Ababa, saldhig boolisna la mariyey oo madaxweynihii saldhig boolis la geliyey. Markii dambena saldhig booliis isagoo taagan laynoo soo sawiray. Taa laftarkeeda warwar aad iyo aad u fara badan abuuraysa oo keenaysa shacabka Somaliland ee muwaadiniinta xalaasha aynu ku jirnaa ilaa xalay ilaa maanta inaanay seexaninoo madaxweynahoodii iyo qarankoodii bay warwarayaan. Taasi waxay keeni kartaa in madaxweynaheena laftarkiisa, maadaamaanu nin askari aanu ahayn oo sidii Muuse Biixi oo kale aanu ahayn oo baasha aanu la dabaalan karin oo isla majiiri karin, in waxa weeyaan lagaba saxeexo midnimo Soomaaliyeed laga saxeexo, oo waxa weeyaanay sida Jubbaland qayb ka mida gobolka Gedo Itoobiyaanku ay haystaana gobolka Awdal ciidamada Itoobiyada Xasan Sheekh Maxamuud usoo saxeexay iska soo galo, isagiina waxa weeyaan inta loo cagajugleeyo saldhigga booliiska de waxa weeyaan lagu ciqaabo, waxa weeyaan calan uu qaato, waxa weeyaan calankii buluugga laynoo keeno meesha. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaantiin inaan diyaargarow galno. Xaaladan oo kale hore inoo soo martay haddaynu shacabka reer Somaliland, weliba beesha reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay. 1988-kii baa Siilaanyo guddoomiyaha SNM-ta ah waxa weeyaan Mingista Xeelamarin iyo Siyaad Barre heshiiyeen, waxaana lagu heshiiyey SNM in lasoo qabqabto, gudaha lasoo geliyo. Waa ogeydeenoo Siilaanyo go'aan raganimo leh buu gaadhay, ciidamadiina waxaa maray dalka inay galaan, Burcay ina miray inay galaan, Hargeysana la galo. Isaguna waa dhoofay oo Ingiriisku aaday. Cero ama sidii Siinaayo go'aan raganimo la qaadan doona insha Allahu tacaala haddii la khasbo kale. Hadda saldhig booliis baa dee sawirku inooga muuqdaa oo waxa weeyaan Finland buu carari doonaa, dalkana wuxuu dhihi doonaa dee war nimankiina ku hadhay oo la wareego isdifaaco. Waxa weeyaan ilaa Hawiye kama liidataan, Hawiyeba Tigreeya Ethiopian waa iska celiyo oo u jilib dhigo oo kii Xamar ka saare, dee iska celiyo dalkiina difaacdaba odhan doona. Ama waxa weeyaan isagoo midnimo Soomaaliyeed walwaalayo madaxweynuhu nagu soo noqon doonaa. Waana kaaga baxay doodaada inadeer.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Mahad baan siinayaa. Mahadow soo koob, dabeedna codkaan siinayaa codka.
Okay.
Mahadow soo koob walaalo, ku soco bal su'aalaha waxaan ku weydiinayaa. Mahadow.
Gaaray hadalkii in badan baa sugayay.
Mahadow, waxaan ku weydiinayaa Mahadow, waxaan ku su'aalayaa walaal intaanad qaadan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii muddadii uu joogay ugu safarka badnaa. Lix safar ama toddoba safar ama shan safar buu baxay haddaanan khaldanayn oo degdega, sanadna ma gaadhin. Maxaa kaaga soo baxay safaradaa intaa leeg? Maxaa macnee ku jira isdultaa? Qodobka xiga, sawirkan laleeyahay madaxweynihii maanta Addis Ababa tegay xere boolis baa lagu soo dhaweeyey ee uu salaantaa qaadanayo iyo madaxweynihii hore sida loo soo dhaweynayana maxaa kaaga soo baxay? Qodobka xiga, madaxweynaheena dowladda Imaaraadka, waxaan leeyahay Gadar iyo Kenya labaduba waraaqay hawada soo geliyeen markuu ka degay. Bal waxyaabahan oo dhan isdultaagaya, tan Soomaaliya shalayto Etoobiya warqadaha hawada soo gelisay ay leedahay Soomaaliya noo ogolaatay inaanu badda cas gaadhno, madaxweynaheeniyo safar ka soo galana si degdega Etoobiya haddana uu u baxay, aad aragto in amar la soo siiyey. Waxyaabahan bal isdultaagoo soo koob walaal, ku soco.
Wareer, war waa idin salaamay. Waxyaabahana wixii aan ka xasuustaan ka jawaabaya kulli waa badan yihiin, waxaad sukay daba dhigtay, laakiin wixii aan in adeerka ilaa iga xasuusiyo aan dama dee aqoontayda baan ka jawaabayaa.
Ha, wixii kartidaada hun ka jawaab, ha isdhibin.
Marka hore inaan horta madaxweynahan waa soo dhaweynaya, madaxweynahaygi weeye. Mucaaradkan horta ka ku jiraayoo dee ma ictiraaf ma muxuu ahaye, anigu ma ihi dadka maaragtay beesha la ahee ku taageera beesha, laakiin anigu dee madaxweynahaygi iyo Somaliland darin baan ku taageeraya, ayaan ku taageeraayo. Dee waxa weeye mucaarad saasa kuma yihi. Hadallada qaar iminka ninkaas ku hadli ku hadli maayo xaashe, laakiin.
Maya, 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 ha durin qof daaqada saaran, waa khalad.
Waxaan u diray dee Madaxweynuhu wuu inaga dhexeeya, waa madaxweynihii qaranka, sanad buu huwan yahay inaadir waxyaalaha qaar in lagu
Fikirkaaga ka hadal, fikirkiisu ka hadal. Ha kaa dhexeeye, nooga jawaab aflagaada meesha ma taale waxaanaan ku weydiiyey.
Waaya, haddaan ka jawaabo, niyow, horta madaxweyne Ciro Hargeysuba diiday in lagu soo dhaweeyo.
Waar garaadku wuxuu la baxsanayaa ka yare Muuse Caree laagaabkaa uu la baxsanaya halka ka ooyayown 24-ka saacadood uu ooyay ilmaha yare laagaab.
Yaa idinku yidhi daaqada yadaa qof saaran la tuurtuuraa? Hal qof inuu hal qof la hadla ma ogolin. Nin walowba fikirkaaga ka hadal, kii aan hadli kara inuu tag.
Waayo, muudii galina.
Ku soco.
Marka waxa weeye in adeer madaxweyne Ciro wuxuuba diiday in Hargeysa lagu soo dhaweeyo. Ninkani waxaaba kama helo in lasoo dhaweeyo bururuq bararaq iyo waxaa kama helo, tiisu iskaga socdaa. Horta taasi taa weeye. Ta Etoobiya timi, Etoobiya in adeer ninkani shalayto wuxuu ka yimi Imaaraadka. Horta marka hore Imaaraadka wuxuu ku maqnaa muddo 3 wiig ku dhow Imaaraadka fadhiyey.
Hadda annagu soo dhoweyn kaalamaanu hadlin.
Siyaasad baa Waxyaabihii bay ahayd ee isikaadi in adeer siyaasad baa lagu karinaya meesha.
Soo dhoweyntana nala qabatay.
Siyaasaddii meesha lagu karinayey way soo dhawaad, wixii la karinayay de way bislaadeen. Waxay laysku afkartay inuu ka dego Etoobiya. Etoobiya dee dana badan baa inagaga xidhan oo waxaweeye waa dowlad guun oo Afrika ku taalla. Sidaa daraaddeed markaa inuu Etoobiya ka dego ayaa laysku afkartay. Etoobiya wuu tegay waana jooga. Waxay la tahay Imaaraadku Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya kuma xidhna. Siyaasadeeni siyaasadda Imaaraadku ma isku xidhan tahay. Markaan anigu ma qabo siyaasad afduuba oo madaxweynaheena ama
Ma hadow may maqli, ma hadow may maqli, ma hadow may maqli. Madaxweynuhu lix safar buu baxay. Boynti faa'iide ah noo sheeg, waa qodob. Qodobka xiga waan kuu soo koobaya si aad u fahanto, laba saddex qodob baan kaaga dhigaya. Qodobka xiga waxaad nooga jawaabtaa dalka uu tagayo kuu ku sii socdaaba warqad buu hawada soo gelinaya oo madax banaanida dhuleeda Soomaaliya ixtiraamayo. Dhaqanadana Somaliland dee hore loogulama kici jirin. Anagu soo dhoweyn iyo sii dhoweyntoona kaalamaanu hadlin. Maxal sidaad u aragtaa waxyaabahan aad u difaacaysaa? Bal ku soo dhowow.
Inaadir waxaan ku difaacayaa, ma difaacaya de siday taan wax u sheegaya. Anigu siday taan baan sheegaya. Madaxweynuhu horta marka wadanku ictiraaf ma haysto, waad ogtahay, ma haysto ictiraaf.
Maya. Iyadoo aan ictiraaf la haysan haddana dhaqanadan laynugulama soo dhiirin jirin.
Inaad dowladeenna maalintii waad ogeyd Somaliland meeqaan bay Somaliland lahaan jirta, waynu ognahay. Somaliland meeqaamkeed maalintuu lumina waynu isla ognahay, ma fahanteen? Soomaali reer Somaliland waa ogtiin Somaliland meeqaamkeed lahaan jirtay maalintuu lumay.
Oo goormuu lumay? Goormuu lumay? Dee ma maalintii Kenya ciri tegey?
Intaa ka dambeysay 19 meelood oo waxaan ku yidhi meel walba laga soo booyaad arkaysaa, oo beelo yar baa inoo soo booyay, waaba sida dowlada waaweyn. Caalamka waxayna nagu ixtiraami jiray dalkeenna Somaliland waa nagu ixtiraami jiray, badaheenna waa laga baqaya, ciidansu badaheenna soo geli jirtay ma jirin. Maalintii ciidankeenu jabay ayaa horta cadow oo dhan inoo soo jeestay. Inaada way wax fahantaan, horta cid inaga baqaysaa ma jirto. Soomaaliya waxba iskaa kaa tirin, Etoobiya waxba iskaa kaa tirin, beel yaroo meelaha joogtaan waxba iskaa kaa tirin. Marka inaadeer idinkoo shacabkii wadankaana saa inaa hadashaan waa laga fiican yahay. Anigu inaadeer madaxweynaha ku socon maayo, wax jeceshahay waxyaalaha inaadeer inaan iska caayo madaxweynaha ku socdaad jeceshahay.
No, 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 no. Annagu cayda iyo bararaqda iyo waxaa kama helno.
Rag ilmaadeer inaadeer Badaha
Mahadow, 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 horta i dhegeyso. Mahadow, isugu, isugu.
waan ka soo horjeedaa dhaliisha badan ee
Horta mahadow isug walaalo, mahadow isug, mahadow isug. Anigu meeshan dhaliil iyo malab iyo macaantoonna kuma hayo. Cidna ma iskama dhaliilayo, cidna iskama ammaanayo. Waxaan ka hadlayaa waxyaabahan itusoo itaabsiida ah. Ha isku dayin inaad ka dhuumato su'aale. Haddaanad ka jawaabi karayn, kama jawaabi karo, yadaa aqoona kama jawaabi karo igu dheh. Marka ha isku dayin inaad meel aan waxba jirin aad gidaaro kale isku qaadee. Hadalka siduu yahay uga jawaab ama halka uga bax hadalka.
Haye, Runtaan ka sheegayaa madaxweyne Ciro waa nin surmo lagu hayaa. 19 wadan oo kasoo horjeeda qadiyadeena iyo jiritaankeena ayaa kasoo horjeeda. Caqabad baa haysata, surmaa lagu hayaa. Ninkii garanay nimaan garanaynba inaynu indhaha iska ridno maaha. Aqoonsi ma haysano, surmaa laynagu hayaa, madaxuu meermeerinayaa. Ninkii madaxweyneysa sidaa ku adeecayana okay.
Surmada yaa inagu haya? Yaa inagu haya surmada?
Waxaa kugu haya adduunka oo dhan. Yaa ku ictiraafsan? Yaa ku yaqaana?
War heedhe, waa ninkan imaam nin caadiya.
Wareere, ninka weydii haddaad surma ka baqaysaan, maxaa ummadda ka soo doontay?
Wareere.
Dhe weydii inaad
Maxamed Yusuf, Maxamed Yusuf.
Bilowga ninkan
Wareedhe. Bal isug, isug shidow. Wareedhe, Somaliland dhowr iyo 40-kaa sane, 40-kaa sane dhow dhow lama intiraafsanayn. Dhaqanadan lagulama kici jirin. Ah, markuu dalka madaxweynuhu ka dego ama kuu berri tegayo inuu waraaqa hawada soo geliyo oo madax banaanida dhuleeda Soomaaliya ixtiraamayo, de waa laynagala xishoon jiray. Waxan safaradan badan waxa faa'iido ka yimid nooga jawaab. Waraaqahan socday halkuu tegay ama tegayay ka soo duulayana nooga jawaabe cusub. Ictiraaf dhowr iyo 30-kaa sano ictiraaf maynaan hayni.
Haye, inaad Ka jawaabaya siyaasaddii maantuun baynu siyaasad gallay. Awal hore waxaynu waxay ahayd shaashadda u garac, shaashadda u garac bay ahayd. Siyaasaddii haddaynu ku jirnaa.
Siyaasaddu meeday? Matan madax banaanida dowladda Soomaaliya ixtiraamayaabaa.
Mawaalantay baasha dee ninka Soomaaliya uu ku haystaa, hadda ictiraaf isaga haysta, adigu kaadh ma haysatid cad waa isfisbisitaa cironiyo horta maad caadi yahayn.
Hadalkana sii, hadalkana sii dee dugsi hadalkana sii dee Hadalkana
Odayga maanta waa ku ballaaratay. Garan maayana waa ka xishooday.
Hadalkana sii dee, hadalkana sii, Maxamedow.
War ma hadaad baad u mahadsantay, waa geesi.
Dalabow inaadeer amboobo bilaahi calayk.
Inaad hadalka sii dee, bilaahi calayk.
War mee danab baa siinaya, danab codka waad sugaysaa. Waniyo ninka odagaya garan maayo, waa ka xishooday, waa geesi yeelkiisa mahad saaxiib baanuna ku soco danabow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warheedhe maqaawirta halkaas saaran waan salaamaya. Wardeeniyow in adeer anigu in adeernimo iyo wax lagu difaacayaan uma garanayo, runtaan kuu sheegay, dhegeyso. Su-aashaad weydiisay waa halkan biliiska lagu soo dhaweeyey, waa jaamacaddii kuliyadda saraakiisha tababarka ciidanka biliiska, ciidanka biliiska, maaha tii militariga. Okay, qolkaaga 300 ba daawanaya. Waxaa la geyn jiray tribkii hore intii Musabix haystay 300 oo kuliyadda tababarka loo qaadi jiray Somaliland. Waa la joojiyey, 150 baa imika laga dhigay. Waayo, differentiga udhexeeya waa maxay? Boqolkaaga inta daawanaysa kala jar, waa 150 qof ayaa loo ogolaaday kuliyadda biliiska imika in la qaado oo nooc walba iskugu jira. Biliisku nooc walba hawsii kala baxo. Okay, military kuma jiro, immigration kuma jiro, ayo nooc military special commandos kuma jiro. Waa qodob, waan ka soo noqonayaa. Okay, Xasan waxaa tii Jabuuti uu tegey. Jabuuti markuu ka soo noqday waa kii haddana baarlamaanka waraaq soo hordhigay, yidhi Jabuuti iyo Soomaaliya lama kulmi karno, wax wadahadale lama geli karno. Baarlamaanka waa tii lagu murmiyaad ogeyde loo codeeyey. Maxaa markaa different ka udhexeeya? Waa maxay? Maxaa isbedelay? Xasan Shiikhoo intuu Etoobiya tegey kaaga sii horreeyo lagu sii faqay, maxaa meesha markaa yaalla? Qodobka udhexeeya waa kaa, Maxamed, qodobka loo baahan in la isweydiiyaa.
Maxaanu kaa qabnaa walaal macaan? Bal maxaad imika nagu tiri?
Waxaan ku yidhi eg, markuu Jabuuti ka soo noqday waa kii idhi Soomaaliya iyo Jabuuti lalama kulmi karo. Haddana Xasan Shiikho iminka Etoobiya jooga ayaa haddana lala kulmaya oo Abiy Axmed ag fadhiya oo loo sii faqay. Bal isu gey xisaabtaa.
Haa, sax, oo Xasan Sheekh Maxamuud baa halkaa ku sugaya.
Haa, markaa waa lagu sii faqay.
Oo waa safarkan degdeg ah ee Imaaraadka laga soo faray, la yidhi degdeg u tag Etoobiya.
Absolutely, waayo
Xasan Sheekh Maxamuudna waa tan Etoobiya sheegtay, tiri baddii casayd buu noo ogolaaday inaanu gaadhno.
Absolutely, markaa waa lagu sii faqay. Iminka adigoo lagu sii faqay haddana emergencygaad ku baxday waa maxay, adoo iminka safar ka soo galay?
Waa amar la soo siiyey, waa amar la soo siiyey.
Dee maxaa Pointiga muhiimka waa kaa. Waayo haddana kuliyaddan lagu soo dhaweeyey waa tii ciidanka, tababarka ciidanka lagu siin jiray. Waad fahantay? 300na waa la qaadan jiray, 300na waa la qaadan jiray berigii hore. Iminkana 150 baa la ogolaaday. Waa xaggan iminka dhalinyartii halkan Hargeysa joogtay ay hadal hayeen, 150 baa la qaadaya bay ku leeyihin. Differentiga udhexeeya waa kaa. Maxaa markaa isbedelay? 150kii kale mee yaa cunay?
Wallaahi walaal garan maayo, adigu ciidan baa daba joogtaa, ciidan baa daba joogtaa, waan kuu jeedaa. Waa kaa qaaday abwan salaanta, abwan Daawud. Waxaan hadalka siinayaa, aad baad u mahadsantahay, bal codkaan siinaya. Codkow soo dhawow, kulley muxaafid baa tahay baan filayaa. Samiire imuudkayga gal. Muxaafid baa tahay baan filayaa. Codkow, waxaad nooga jawaabtaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii ugu safarka badnaa muddadii koobnayd uu joogay. Safaradaa waxaa ka soo baxay ee midho dhala, jawaabtoodaanu kaa rabnaa. Qodobka xiga waxaanu kaa rabnaa, waa dalkii saddexaad oo Etoobiya shalay warqad soo saartay uu yidhaahdo iyo laba daloo madaxweynuhu isagoo jooga warqad hawada soo geliyey ah madax banaanida dhuleeda Soomaaliya aanu ixtiraamaynaa. Etoobiya shalay warqad soo saartay oo kule madax banaanida Soomaaliya iyo baddii casayd inaanu gaadhnay noo ogolaatay. Waxyaabahan waa layna ixtiraami jiro, waa laynagala xishoon jiray. Xishood daradan bilaabantay intii Cira yimi iyo sawirka halkan kaaga muuqda wuxuu madaxweynuhu ka doonay xerada boolis. Ilaa sidaa Muuse Biixi baa loo soo dhaweyn jiray madaxweyneyaasha, roogga loogu dhigi jiray. Bal waxyaabahan isqabadsiiyo ama barwaaqo ku sheeg iyo badhaadhe, ama waxaad tidhaahdaa dee halis baynu maraynaa aan indhaa kala, bal ku soco.
Asalaamu calaykum. Balta ugu horreyn salaantaan iska rogayaa, kabacdi 40 mirar aan imika dooda dhegeysanayey, dadka daawanaya barnaamijka iyo adigaba garaad waan ku salaamayaa. Asxaabta kale ee dooda ay naga dhexaysana aad baan u salaamayaa. Iyo su-aalaha intaanan toos u gelin, codsi baan wataa. Doodaha noocan ahi waxay u baahan yihiin arbitration free, Iyo sidoo kale waa la joogi karaa goob mucaarad oo waa lagu doodi karaa gole mucaarad, balse iyada oo culayska waa ay muxaafadku dareemayaan ay daadihintu u dhacaysa dhanka mucaaradka, haddana baydawey waxaa loo baahanya inay waqti helaan ay ugu yaraan kaga doodaan dhaliilaha. Taasi waa iga codsi. Haddaan su-aalaha toos u galo, Garaad, oo aan kuwa horeeyo tan safarada, waxaynu barbar dhigaynaa oo aynu had iyo jeer dhaqanka siyaasigaas barbar dhignaa xukuumad iyo xukuumadda ku xigtay. Xukuumaddii hore iyo tan haddaynu isu barbar dhigno, way ayaanay xukuumaddii hore safro badan u bixin. Waa inaynu iyada qudheeda isdul taagno si aynu innaga iyo dadka barnaamijka daawanayaaba aynu u fahamno micnaha su-aashan ka dhalanaya. Xukuumaddii hore waxay la kowsatay isbeddello heer caalamiya. Waxay kale oo la kowsatay cadaadis kaga imanayey dowladdii aynu dabinka ka sii daynay kadib muran dheer oo siyaasadeed markii ay ka hoos baxday nidaamkii kumeel gaadhka ahaa. Farmaajo oo dagaal toosa nagu soo qaaday, mid gudeed iyo mid dabadeedba, mid dhaqan iyo mid dhaqaalaba. Ku dhowaad 395 khudbadood oo uu madaxweynihii hore ee Somaliland ka hadlay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo arrimaha dibadda, waxa uu ku soo hadal qaaday dhaliilo toosa oo madaxweyne Farmaajo ah. Taa micnaheedu waxay tahay culayska uu Farmaajo xilligaa inagu hayay. Taa marka laga yimaado, dunida COVID-19 baa ka dhacay, adduunka oo dhan wuu kala xidhmay. Cadaadiska ay Soomaaliya xilligaa isticmaashayna waxa uu gabaabsi ku soo koobay arrimaheennii dibadda, marka laga reebo arrimo ganacsi oo waddamada qaar inaga dhexeeyey iyo waddamo aynu inagu si gaara xidhiir u leenahay. Meesha keliya ee soo korodhay waxay ahayd ee aan hore Somaliland u tegin waddan Afrika ah. Ma doonayo inaan arrimaha Somaliland ee dibadda aan ama mucaaradeeyo ama muxaafadeeyo, waayo taa horena muxaafad baan ahaa, tanna muxaafad baan ahaa. Udub baa igu dambeysay cid aan mucaarado. Udubna haddii fahanka maanta siyaasadda aanu leeyahay aanu lahaan lahaa, maba mucaaradeen marka loo eego arrimaha dibadda. Warnimayo arrimaheena dibadda aynu ku soconaynaa haddaba ee marka aynu tan barbar dhigno, isbeddel weyn baa dhacay. Dhammaadkii teeramkii hore, madaxweynihii hore waxa uu dhaliyey goolal waaweyn oo siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah. Waxa uu la helay dabinno, waa ogeydeen wixii dhacay. Safarka iminkadan uu baxay ee ugu dambeeyeyna waxa uu dabada ku hayaa arrimaha amowga.
Ma madaxweynihii horaa mise waa kan jooga?
Kan iminka ay ka hadlaysaan soo caawa safar madaxweynaha Somaliland kuma joogo xarunta Itoobiyaanka?
Etoobiya waa ka jooga Ardasooba.
Wuxuu daba socdaa goolkii hore ee uu madaxweynihii hore Somaliland dhaliyey. Garo oo innagu marka aynu xisbiyo mucaarada nahay, waxyaabaha aynu dadka kala gadaynaa haynoo kala socnaadeeno goolka ah in qarankan la
Mucaarad iyo muxaafidba ma annagaa ka hadlaynaa?
Waa anigan kuus waynu ka hadlaynaayo, doodeenoo dhan baa waxay u eeg tahay markaynu arrimahan ka hadlayno inaynu qofka markaa jooga
Walaal, dalkuun baanu ilaalinaynaayo, dhibaato kale ma jirto. Madaxweyne kasta waa lagu dhegsanaa, waxaa la eegayay inuu
Gareedaan ballaadhiyo, aan ballaadhiyo, maba diidan in lagu dhegano.
Ha ku soco, ku soco walaal.
In lagu dhega qudheedaa lexejeclo ahoo lagu ilaaliyo oo lagu qarqarsiyo sharciga.
Lexejecladii walaal kama aanaan tegin.
Balse isku siyaasadaynta, warniyow, hadalladu haddeer waa dhanaanaadeen, aynu miyirka u celinno. Safarkani wuxuu daba socdaa, haddaan hadalkayga ku socdo walaa, wuxuu daba socdaa arrinkaa hore, qadiyadda badda, in Geeska Afrika dadka ku dhaqanay ay marinkoodan biyood maamulaan oo saamayn ku yeeshaan oo aynu inagu lambar one u nahay. Waa mid ina horran. Waa inaydun ogaataan inta aydun geeskan Afrika bal sare uga yara baxdaan oo xagga sare ka soo eegtaan in biyahan inagu aynu leenahay, balse iminka ay ummado kale maamulaan, wax ka socdana aynaan garanayn. Ninka aynu xagga biyaha ka xigno ee Itoobiyaanka ahi, haddii uu awood iyo caqli iyo arrin iyo istaraatiijiyad ku doonayo aynu isku fahanno oo aynu isu kaashanno oo bahasha tan baase dhuuca weyn maba gallo oo aqoon uma lihin oo kama faa'iidno oo ma naqaan markaynu dhexdeena siyaasadayno.
May maqlaysaa codkow? Codkow, may maqli?
Arrinka safarada.
Walaal, may maqli? May maqlaysaa horta?
Haa.
Adigoo mahadsan oo sii wadanaya oo soo koobaya, biliis, maadaama rag kale meesha saarayay, si doodu inoogu filato, waa lagu caajisaa hadalka badan ee dheer. Waxaad ka jawaabaysaa safarada badan, qodobka ugu muhiimsan ee ka soo baxay safaradan madaxweynihii muddo kooban isagoo jooga uu intaasoo safar baxay, waa qodob. Qodobka xiga, waxaad ka jawaabaysaa waraaqahan hawada soo gelaya madaxweynuhu dalkii uu berri tegayey ama uu tegey hawada la soo gelinaya, madax banaanida dhuleed la ixtiraamaya ee Soomaaliya laynagala xishoon jiray intii hore oo dhan. Bal waxa isbedelay nooga jawaab iyo sawirka halkan kaaga muuqda. Muxuu madaxweynuhu xarunta booliis ka doonay la garoonkaa roogga la dhigi jiray? Bal arrimahan isdultaag adigoo soo koobaya, dadka kalena qiimeynaya.
Waa si wanaagsane. Safaradan badani waxa ay xidhiidh la leeyihiin isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka dhacay iyo diblomaasiyadda madaxweynaha cusub uu la yimi.
In aynu fagaarayaal caalamiya ku garnaqsanno. De horta in adeerow ina Cirro dalka loo dhiibay ma ahayn waddan la aqoonsan yaho Somaliland la yidhaah. Baadideennana dee in adeer inaynu waxa la yidhi dantaad harag sakaarana waa loogu fadhaystaa. Danteennu meeshay joogto inaynu tagnana waa muhim. Nairobi waxa iyadu soo saarayso inagu uma yeedhin karno, inagu dowlad kuma qasbi karna saa noola hadal. Kasbashadeenna iyo istaraatiijiyaddu waa meel. Nairobi waa xarun lagu karkariyo siyaasadda, masiiro badanna lagu gooyo, nimanka dunida ka amar ku taagleeyaana ay maanta joogaan. Ilaahay baa dunida leh. Sidaasoo ay tahay inuu madaxweynuhu tago oo uu miiska ugu tago oo uu u sheego ninka waraaqaha beentaa ula yimaada ee waxna siiya ku wareeriyey meel ka duwan inuu isagu ka yimi, oo uu isagu dunida u sheego inuu leeyahay waraynu wax wada qabsanno. Sharaf baanu arkaa u soo kordhay ummadda reer Somaliland.
Maxaa inoo soo kordhay?
Waxaa inoo soo kordhay.
Haa.
Waxaa inoo soo kordhay in meelo inaga caaganaa iyo safarre aynu bixi weynay 7 sannadood iyo duni aynu 7 sannadood la xidhiidhi weynay oo jeeniga inagu haysay in aynu furfurannay oo aynu dunidii la garnaqsannay oo aynu bilowgiiba dunidii inaga inagu soo jeedo maanta. Oo aad og tahay. Horta inaad ii kaadi, horta inaad ii kaadi, oo aad og tahay.
Dhegeyso walaal, qodobkan inaad fahanto isku day, ha kasku dayin su'aalaha inaad ka dhuumato, waayo waanu ku aragnaa. Waxaan ku idhi Somaliland dhowr iyo 30 sanay jirtaa. Waa markii koowaad markuu Cira yimi madaxweynaheenu dalka aan ogolayn ma tegi jirin ama aan ixtiraamayn muu tegi jirin. Waan baahanahay looma bahalo cuni jirin. Ha noogu sheekayn diblomaasiyad iyo waxbaa furfurmay iyo gidaara hanala jiirin. Anigu markaan ahay madaxweynaha Somaliland, waddan aan ixtiraam ii haynin oo almiinow i asturayn inta aan joogo oo Soomaaliya midnimadeeda igu dul sheekanayo 2 milyan oo waraaqoo dadkaygii ku sii daynaya go'itaanka rabay, ma aqbalayo, ma tegayo dii oo aanan ixtiraam iyo casuumad rasmiya isku ogeyn. Madaxweynuhu dalkii saddexaad weeye baan ku idhi ee Etoobiya saddex ku tahay waraaqa hawada soo geliyo madaxweynihii berri tegaya ama tegey uu hawada soo geliyo madax banaanida dhuleeda Soomaaliya aanu ixtiraamaynaayo, wakaasoo macnaheedu noqonayso odaygani xaggee u socdaayo, ma ogolin halkan iyo haddana madaxweynihii kusii socdo ama joogaba. Madaxweynuhu ma mid aan la casuuminba? Ma mid aan ma mid midnimo qaatay?
Dee inaad ka jawaabo ma waan sooba koobaya, waan sooba koobaya, aan ka jawaabo.
Ma mid midnimada qaatayba? Maxaa khaldan? Isdultaag.
Waan sooba koobaya inaad araan ka jawaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xafiis buu yimi. Xafiiska shaqa taallay. Shaqada taallay waxay ahayd in xidhiidhka aynu dunida la leenahay marka laga yimaado Etoobiya oo arrinka mowgu yaallo mooyaane uu gebi ahaanba istaagay. Dadkanna waxbaa dee loo baadi doonay xuquuq dunida kaga maqan. Inaan albaab walba waa la garaacaya. Mar kalean kugu celinayaaye, dee Nairobi nin baa maamula, ninkaasi luuqaddu ku hadlayo inaan isagay u taalla, laakiin madaxweynuhu hay-aduu la kulmay, madaxda wuu la kulmay.
Oo maxaad ka dooni haddaan ku ixtiraamayn?
Dee ikaadi, horta inaad ii kaadi.
Haddaan ku ixtiraamayn maxaad ka doontay?
Dee horta waar ixtiraamka xaggaynu haysan iyayna aqoonsan marka horeba.
Waa ninkan maxaa ka khaldan? Waa bal muudii.
Waar bal anigana yeera siiya.
Kuma jawaabi karaysid waxaana muudii.
Waar heer bal kelmateen aan idhaahdo.
Goostaa soo horreeyay, shidaa in badan fadhiyey, shidaa in badan walaal fadhiyey goostaa.
Waar ama in badan fadhiye garaade.
Shidow haddaan ku siinaya, shidow haddaan ku siinaya.
Garaad Caawa Cabdalle, anigana waa adigaa soo qabtay, bal anna waan sugayaa.
Walaale, nin walowba markaagaan ku Walaal, horta i dhegeysta, ha degdegin.
Waar iska sugniyo oo dee waa laga horeeyaa.
Horta yar dhegeysta guuleedo walaal, yar muudka igal, yar walaal muudka igal guuleedo. Nin walowba kaalkaaga waad garanaysaa, sug. Waayo dhammaantiin waxaad tihiin dadka idaacaddan ku xidhan ee aanu halkan saaxiibka ku nahay. Waxaan idiin sheegayaa in adeerow kama hadlayno dunidu say doonto ha u socoto, inana saynu doonno aynu u soconno. Waa laydh waxaasoo kale. Madaxweyneyaal baa dalkeenna soo mari jiray. Madaxweynaheenu iskama tegi jirin dal aan ama casuumin ama marka uu dalka ka dego waraaqa soo daynayo ku laydhinayo. De waxaasoo kale diblomaasiyad lama yidhahda, laydh iyo waan baahanaya baan u bahala cunayaa baa la yidhahdaa. Kama hadlayno waxaa. Hadalka waxaan siinayaa
Madaxweynaha Faransiiska sootii Maraykanka lagu bahdilayay maalintii dhaweyd in adeer.
Walaale, Faransiisku waa dal la aqoonsan yahay oo weyn.
Inaad iyadoo dal la aqoonsan yahay uu yahay miyaanu maalin dal lahayn?
Dee haya, innaga waa dalkii saddexaad ina bahadilaya.
Telefoonka naga qabo, garaad intaa isaga tuurinaaya.
Waa kii saddexaad, waa kii saddexaad, waa sidii manay dhici jirin waxaan oo kale dee. Bal waayo, hadalka waxaa siinayaa Shide. Shidow, safarada badan ee Cabdiraxmaan Cira baxay muddadii koobnayd waad ka jawaabaysaa iyo faa'iido waxa inoogu jira ee aad ka fahantay. Qodobka xiga waxaad ka jawaabaysaa sawirka halkan kaaga muuqdiyo madaxweynuhu wuxuu xeradan boolis ka doonay, ilaa halkaasaa lagu soo dhaweyn jiray diyaaradda roogga loo dhigi jiray madaxweynaha sida madaxda dunida laga yaqaan. Qodobka kale waxaad ka jawaabaysaa waraaqahan hawada la soo gelinayo intii Cabdiraxmaan Cira yimid dalka uu tegaya hawada soo gelinayo.
Ee madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya la ixtiraamaya ee aan laynaga xishoonayn. Bal isdultaagoo soo koob, walaalo.
Horta Garaadow, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Garaadow, dad waxyaabaha markaynu reer Somaliland dhammaanteen nahay, markaad hadalka runta laga sheego oo qofku uu wixii dhaliila ee uu arkayo uu ka leexleexdo, ma garanaysa, dooddu way jabantaa, qofkaasuna hadalkuu ku margadaa. Laakiin xaqiiqadaynu ku hadlaynaa. Horta Soomaalidu waxay tirahdaa nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la mooda. Dowladdan imika jirtay Cabdiraxmaan hogaaminaya in adeer, horta dowlad arrimaha dibadda aad iyo aad ugu fashilantay weeyaan runtii, xaqiiqadan ku sheegay. Tusaale yar baan ku siinayaaye, markaad imika madaxweynuhu dhoofayo shalay toole, markan tuu dambeysay markan ka hadlo, markuu airportka ka soo degay 17 cisho isagoo maqnaa, hal qof oo amba dowladda ka tirsan amba taageera haddaad su-aal weydiisaad ku tiraahdo muxuu ka keenay Imaaraadka, kaaga jawaabi maayo. Wuxuu ka odhanaya shaqu ku maqnaayo, waa diblomaasiyad. Intaasuu kaaga baxaya nin kasta.
Bilaadeer waa Diblomaasiyad bay kaga dhigtay waxay sidani.
Diblomaasiyad bay ka dhigtay.
Inaad su'aal Su'aal baydi weydiiyay.
Talabaad. Horta weydiino kaa hadalka
Waa ku siinaynaa walaale, horyaal waa ku siinaynaa, maynanba waa ku siinaynaa, waad qaadanaysaa walaale, yiri sug horyaal.
Qofku markuu hadalka ka baxaa la soo galaa. Qofku markuu hadalka ka soo baxo, hadalka soo dhiga, soo gala. Talabaad, in anigu safarkan imika aan arkayo ee degdega ah, Xasan Sheekhna waad ogeydeenoo safarkiisu one day buu ahaa, safar degdega buu ahaa, waa loo yeedhay, intuu yimi buu ka baxa uu dalkiisu ku noqdo. Cabdiraxmaan Cirana inta Imaaraadka looga yeedhay dalkiisa ka soo degay, halkuu toos Addis Ababa uga tegi lahaa ayuu dalka soo maray, gurigiisa intuu tugu ka meedhmeedhay buu haddana dib u raacay diyuuradda. Ta labaad, mushkiladda jirtaa waxa weeyaan soo dhoweyntan imika halkaa ka muuqata horta waxay tahay waxyaabo aynaan hore u arki jirin. Madaxweyne Muuse Biixi oo shalay ka tegey iyo imika marka la isaga la isbarbardhigo, dee kaafii kala dheeribano. Haddaba waxyaabahan aan xukuumaddan iyo taageerayaasheeda ku arkay waxaa ka mid ah in madaxweynahani siyaasadiisu qabqab maaha oo buuq buuq maaha oo sidan sidan maaha oo sidii kii hore maaha. Waxyaabo noocaas ayay ku jiirsiinayaan. War annagu kama lagama hadlayo madaxweynuhu ha cararo amba ha bootaalisti, laakiin waxaa laga hadlayaa madaxweynaha markuu dal tegayo waraaqahan ka soo horeynaya isagoo duyuuradiiba fuulin ee la odhanayo annaga dhulka Soomaaliya waa noo mid heedhe, taasaa inagu bilaabantay. Arrinkaas maxaa aad ka leedihiin? Su-aasha marka la weydiin waxa ku odhanaya waa diblomaasiyad oo ninkaas isagu wuxuu doono ha ku hadle ee anu waxba igama geline, dalkiisa waan ka degaya. Marka anigu waxaan u arkaa uun arrimaha dibaddu inay fashil yihiin. Sababtuna waxa weeyaan waxyaabahaad arkayso, waxaa la yidhi waxay indha arkaanba ilkana gooyaan. Qabkaaga iyo sharaftaada iyo waxyaabaha adigu aad maanta kuwa kugu habboon waxa weeyaan inay dowladnimadaada ciddii markaa ku aqoonsan ee inaad Soomaaliya ay saysaan ood ka go'an tahay aqoonsan ee dhulkaaga iyo dalkaaga iyo dowladnimadaada aqoonsan iyo waxa tay aqoonsan ayuunba adigana sharaf ku ah. Marka anigu waxaan iminka dad badan oo halkan jooga waxay ku doodayaan oo inta badan ku celcelinayaan oo ayagu dee ay ku doodayaan oo aanad marsiinaynin oo aan hal kelmad cid kaaga jawaabaysaa jirin oo muxaafida, oo haddaad ilaa maanta weydiiso qolol kasta ugu tagtaad ku tiraahdo war safaradan uu baxay maxaa laga faa'iidaya, aan qof qura ku odhan waxaasa laga faa'iidaya, ku odhanaya waa diblomaasiyad iyo sidii kii hore uma soconay, sidii ka duwan buu soconaya. War ilmaada reer Somaliland baynu wada nahay, madaxweyne waa madaxweynaheennii, dalku waa dalkeennii, laakiin waxyaabaha ay dowladuhu inagula kacayaan amba dowladdeenu wado dee aynu si waadaxa uga hadalno, iyaynaan muran iyo hadal keenin la moodin inaynu mucaarad
Shidow walaale, intaanan gooste siinin waxaan ku weydiinayaa Shidow kelmadda qura markiiba soo kob. Waxaan ku su-aalayaa intii madaxweyne hore Somaliland soo martay iyadoo aan layna aqoonsanayn joogay, dal ay tageen miyaad aragtay oo waraaqahan bahdilaada ah soo daynaya Ciro ka hor saddexdan wadane mid weliba warqadda sii daayay? Bal isduutaa qodobkaa walaalo, soo kob.
Horta niyo dhowr ninoo halkan ka hadlayay waxay ku celcelinayeen kelmadda aad tiri dowlad meel la ictiraafsan yahay. Nacamti iminka ninka halkaa ka degay shacabkii musha wax ugu qornay wuxuu dood ka dhigayaa, uu ku hadlayaa nalama ictiraafsana, ma dal la ictiraafsan yahay sida nacamti wuxuu ka dhigayaa war dal la ictiraafiye ma nihine kabaha hayna lala dul maro maxay naga galay buu ka hadlaya. Siduu hadalkiisa u dhigay waa sidaa. War anigu markii aan anigu dalkan iyo dalkan maanta umaanaan dhalan ilaa iyo intii madaxweyne isbedelisiba waanu taagnay, wixii soo dhacayna taariikhdan ku haynaa, waa la wada hayaa, recording buu ku jiraa, YouTube ku wada jirtaa kowre. Marka runtii iyadoo nala ictiraafsanayn baa Ayaa dowladdeena loola dhaqmi jiray sidii dowlad madax bannaan oo isteejyada madaxweynuhu fadhiyo caalamku uu saa u daawan jiro, idaacadaha adduunku ay daawan jireen. Markaa runtii annagu waanu arkaynaa oo waanu daawanaynaa, mana yeelayno oo waanu ka hadlaynaa. Madaxweynuhu haddii uu in yar oo dhaliila yeesho waa laga hadlayaa, siduu u socdan haddii uu si wanaagsan u socdana waa la taageeraya. Halkaa militariga uu taagan yahay, dee anigu waxaan ka jeclaa in roog cas loo dhigo oo uu dabeeta ka dego halkii loogu talagalay madaxweynaha dee uu ka degi jiray. Inuu xero military iyo xero booliis ka dego annagu dee ma taageersanin. Ninka ku doodayow, dee adaa ka jawaabi wuxuu xero military ka doonay. Talabaad, bal waxaynu sugi doonaa warkan warka xiga, bal wuxuu ka keeno oo dee ay ku doodi doonaan muxaafidku ay ku doodi doonaan, bal waynu sugi doonaa, Garaadow.
Aad baad u mahadsantay walaalo, aad baad u mahadsantay. Waxaan hadalka siinayaa Gooste. Gooste, maxaad ka fahantay waxaan waad dhegeysanayso, kuu sharixi maaye.
Aad baan ku salaamay Garad, adiga iyo asxaabtaadaba. Ahaa anigu toosun baan kusugu dayay aanu ka jawaabo. Horta waxaan odhan lahaa wareedha dadka Somaliland jecel waxoogaa intaas yara afeefay ahaatee, muwaadiniinta cusub ee indhala-aanta ku difaacaya madaxweynaha lala xisaabtamaya ha isku wareerinin ee Somaliland halkay martay un isweydiiya. Intaas waa intaas. Garaad, waxaad kusoo celcelisay waa maxay waraaqahan kasii horeeya ee meel kasta kasii horeeya? Waxa weeyaan waraaqahaas anigu toos baan uga jawaabaya, waa isku dayahay. Waraaqahani waxa weeyaan, Garad, adduunyada waxba waxa weeyaan dadku waynu garanaynaa hadda 2005.